Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kutusi doonaa insha Allahu tacaala khariirad lasoo bandhigay oo kutusaysa Iiraan sawaariikhdeeda meelihii ay ku dhaceen, oo dabcan su-aalo badan la iska weydiinayo. Waan ila wadaagi doonaa. Adiga naftirkaada maxay kula tahay ra'yigaada? Insha Allahu tacaala nala wadaag sidaas oo kale, iyo dayactirka ku socda goobihii, khaasatan runwayadii diyaaradaha dagaalka ay ku ordayeen, meelo ka mid ahoo sawaariikhdaasi ku dhacay oo Israiil weli ay waddo. Inkastoo waddo lama dhihi karo, way hagaajisay. Almuhim, video ay soo dayso weyaan. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa arrin deg deg ah, hadda taqriiban 3 daqiiqa, 4 daqiiqa soo dhacday ka hor, oo tusaysa diyaarado drones ah oo ku dhacaya magaalooyin Israa'iil. Magaalooyin ma ahan adiga, yani waa, laakiin waa deegaano. Nacam, magaalo, tuulo, sidaa doonta dheh, laakiin waa meelo la degan yahay. Dhaawacyo badan ayaa la sheegayaa, dhimasho koley lama soo warin. Waa arrin deg deg ah, waa idin shidi doonaa biidn illahi tacala videoga qaraxiyo dhacaya iyo Aljazeera sidaas oo kale ka hadlaysa. Arrinta kale waxay tahay oo aan ku bilaabi doono, Imaaraadka waxbaa ka socda. Weliba waxaa ka socda 75 sano wax aanan ka dhicin, oo ah roob dabeelo oo sidaa macnaha u burburinaya guryaha, oo baabuurta sidaa u qaadanaya, gawaaridii sidaa yani u sabeynayaan oo iska qaadanaya. Ma intaasa? Bal hal mar video waa ila daawada. Kow, wax weyn ayaa ka socdeen. Waa airport ka mid ah airportada Imaaraadka ama khaasatan Dubay ku yaala. Waxaad ku arki doontaan, u fiirsada, codkaan iska xirno. Diyaaradda waad arkaysaan inta biyaha u joogaan. Bal magaalada hal mar ila fiirsada. Waad arkaysaan, weliba u socdaa roobka sida la sheegayo ilaa haddeertaan aan duubay videoga. Gawaarida kuwan waaba nabad qabaan sidaad arkaysaan. Videoyada kale ayaad ku arki doontaan arrin la yaab leh oo ka dhacday, oo ah 8 saac iyo bar ama labada iyo barkii yani duhurnimo, oo magaalado dhan ay noqotay sida habeenkii oo kale, mugdi. Kan ma ahan, waad arki doontaan wax yar kadib insha Allahu tacala. Waa intusaa kan kale. Sidaasay u socdaan, xawligaas ay ku socdaan. Baabuurta isku dayeysa inay yani si caadi u marto, laakiin qaarna way gudbayaan, qaarna adiga daadkaa qaadanaya. Hadda ogo, waddooyinkan waa waddooyinkii caadiga ahaa, haaweyada ahaa. Waa meel shopping center ah. Meeshanna biyaha ayaa soo galay. Mise shopping center saasaan u malaynayaa, mise waa meel adi metro ah? Kole waan arki doonaa. Metroga weyaan, waa kana. Nacam, okay, u fiirsada biyaha, waa metroga dhexdiisa. Ajnabigii ayaa dabcan videogan soo duubaya iyo qaar Carabta ka mid ah dabcan. Okay, videogan hal mar aan u gudubno. Ka waa inoo dambeynaya. Hal mar kana ila arka hal mar.
So guys, this is 2:46 p.m.
Nacam.
यानी कि दोपहर के 2 बज के
2:46 p.m. waa xilli duhurnimo ah iyo habeennimo.
और आप देख सकते हैं कि मुकम्मल तौर पे ये यूं लग रहा है जैसे रात का वक्त है इस वक्त।
Daruuraha sidaa isu qabsaday.
It is incredible how things are looking like right now. Ominous. This is this cloud system that is above us, and that's where the storm is coming from. It's a big storm heading to Dubai right now. Remember, this is 2:45, literally 2:45 बज रहे हैं दोपहर के।
Waa duhurnimo, yacni xilligan aad arkaysaan sidaa madoobaadka u dhacay, waa daruurihii waxaana.
So guys, this is 2:40
Okay, kan aan aadna isagana. Waxaad arkaysaan waxaa soo duubaya kanna waa vloggero oo caddaan ah, ayagoo macnaha xaaladdii ay ku qabsatay, ayagoo sidaa u dhex maraya meelaha geedka u filiya gaariga sida u dhacayo. Kolley sida la sheegayo, Imaaraadka sida aad og tihiin dabcan wadamo badan ayay aad iyo aad nafta ugu galeen, khaasatan muslimiin ah. Ilaahay ha badbaadiyo muslimiinta. Dabcan lama rabno dhibaato. Fiiri dabeeshan iyo maxay ahayd magacay ahayd, waa adiga iga maqan yahay. Kolley halkaa ku reeba insha Allah taala comment ahaan. Thunder mu ahaa sidaasaan fila Ingiriis ah, laakiin almuhim waa iga maqan yahay yani. Ayib, Imaaraadka daraad waxaa la arkaya ayadoo Yemen gabaari sidaa u safan yihiin oo geedihii Yemen ay wada saaran yihiin.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka.
Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Dekadda ayaa waxay ka dhoofinaysaa geedihii caadiga ahaa ee Yeman inta yani salka laga soo bixiyo. Hadda ogow, waa geedo abuuran oo ummad ay harsadaan, ay ummad ay leeyihiin. Jidadka Yeman ku yaala ayaa inta saa loo soo bixiyo geedkii oo kaamil ah, dho gaari la saaraya, mid kale dho dho, yacni ayagoo boqolaal ah ayaa video lasoo bandhigay oo sidaa markab loogu raraayo. Yacni Yeman geedahoodii caadiga ahaa xataa way urursanaysaa si ay waddankeeda ugu qurxiso. Almuhim, arrintaas ayaa dhacaysa. Yani shar haba yaraatee waddan muslim lama doonayno ama cidna shar lama doonayne, Ilaah ha u yasiro, laakiin Ilahay ha ku dareensiiyo arrintan iyo waxyaalaha dhacaya dhibaatada ay muslimiinta ku hayaan. Ayib, laakiin arrin sahlan ma ahan markaad aragto hantida burburtay, waxyaalaha la sheegaya ee yani tirada badan. Waxaan u gudbaynaa bal video hal mar ila daawada. Ugu horreyn videoga intaadan daawan, bal hal mar hadalka.
إذا مشاهدينا، نبدأ بهذه الأخبار العاجلة، حيث تفيد وسائل إعلام إسرائيلية بارتفاع عدد المصابين بعد سقوط صاروخ في بلدة عرب العرامشة في الجليل، وارتفع عدد المصابين بذلك إلى 6، ويفيد الإسعاف الإسرائيلي بأن 4 من المصابين من الجنود. وسائل الإعلام الإسرائيلية أيضا.
Afar ciidanka ka mid ah ayaa dhaawac ah, laba kaloo shacab ana waa sidaasoo kale dhaawac. Almuhim, saaruukh drone ahaan ah oo weliba mid ismiidaaminaysa ayaa lagu weeraray. Waxaad arkaysaa videogan haddaan weyneyno okaadi inta uu socdo. Waxaa soo duubaya raggii meesha joogay. Waad arkaysaan yani holaca marka ay ku dhacayso oo uu qaraxa dhacayo wuu jiraa, laakiin lama soo bandhigi karo. Okay, Xisbullah ayaa sheegtay. Kowdii waa la wareersanaa, waxaa la dhahay yaa arrintaa ka dambeeya iyo yaa sameeyey iyo wixii lamidka ah, lakiin hadda waxaa caddaatay in Xisbullah arrintaa uu ka dambeeyo. Ayib, waxaan u gudbaynaa Iiraan weerarkii ay soo qaadee aadka u weynaa, meelahay weerartay. Hadda marka lagu sameeyo, ilaan markay waxa dhacaan ayaa muddo kadib la ogaadaa wixii dhacay maxay yihiin. Nacam, ilaa haddeertan khasaarada gaartay Israa'iil ma aynan soo bandhigin. Nacam, khasaaro weynaa lagu tilmaamayaa. Meelaha qaarkiisna waxaa laleeyahay wax khasaare haba yaraatee gaaray ma lahan, oo meelaha saxraha maadaama ay Iiraan weerartay ku talagalow ahaayo inuun waxba gaarin. Siday ahaataba, hal mar fadlan dacayadda wadamada Carabta, khaasatan dowladaha Carabta ay wadaan, halkaa naga dhig. Macnaha dowladaha Carabta waxay wadaan dacaayad ah, qoladan waa Shiico, waxay doonayaan inay annagana dhibaateeyaan, sidaa darteed wax alla waxay sameeyaan wax ka jir ma laha, waa beentooda, waa markaas waxaad arkaysaa, ogow haddee ayaga Israa'iil la jira waa okay, way saxan yihiin. Qoladan Israa'iil la jira naftirkood si haddii loo fiiriyo annaga caddeen ma hayno, laakiin kulli waa hadallo la is la dhex maraayo. Marka siday ahaataba, almuhim, qoladan waxay doonayaan inay ra'yigaada qaataan ama maskaxdaada qaataan, qoladan sidaasoo kale doonayaan maskaxda inay qaataan. Siday ahaataba, adi xur noqo, ogow labada dhinacba, laakiin ciyaaraa socota. Almuhim, khariiradan markaad aragto, eriyadan ay sawaariikhda Iiraan ay ku dhaceen ay ugu badan waa Saxraa u Naqab, meesha saxaraha ee Naqab la dhaho. Garoon ayaa ku yaala oo runwaygiisa, garoonka weliba difaac adiga cirka ee Israa'iil ay isticmaasho weeyaan, runwaygiisa waxbaa gaaray. Weliba videogan waxaad ku arkaysaan iyo kaadi aaway, waa kana aan shidno. Nacam, waa dayactirka oo markiiba adig lagula dhaqaaqay, way sameeyeen wax yaroo ahaa godkaad arkayseen. Weliba godka aan soo celiyo, cafwan. Okay, waa kana, waa saaruuqa ku dhacay. Ogow hadde Israa'iil soo bandhigtay wasaaraddeeda difaaca, loogada saad ka arkaysaan. Marka ma caddeyn karno Laga yaabo propaganda inay tahay, laga yaabo inay waxay ahaataba kolley, laakiin xaleto ama videogii shalay ahaa, sarkaal weliba saraakiishii waaweyneed ee Musaad wuxuu sheegay hadday shacabka Israa'iil arki lahaayeen dhibaatada iyo burburkii dhacay iyo khasaaraha Israa'iil gaaray, dowladdan way ridi lahaayeen. Sidaas lafdigaas ku hadlay. Marka dhinac walba wuxuu isku daya inuu propagando iyo yani adiga iswaalo oo balaayaan samaynaya intaan ka ridaya dhaho. Laakiin arrinta un isweydiinta la waxay tahay, dabcan hadda mathalan waa hadalkii ugu dambeeyey madaxweyne Iiraan oo ku hadlay. Wuxuu leeyahay wixii aan tuurnay, sawaariikhdaan tuurnay, waxay ahaayeen kuwo daqiiq ah, laga soo shaqeeyey, meesha lagu tuurana la ogaa waxaa ku jira ama khasaaraha ay geysanayaan. Okay, waa run, waan ognahay oo Iiraan waxaa la arkay oo xataa Maraykanka iyo kulli ay aaminsan yihiin, ay og yihiin Iiraan inay awood u leedahay meelaha ay weerarayso ayadoo waddankeeda joogta inay mathalan qol hebel, okay, qolka 15aad oo hotel hebel, inay qolka 15aad ay ku dhufan karto ayadoo waddankeeda joogto. Yacni teknolojiyada caalamka meeshaasay marayaan maanta. Haddee macnaha ma aha wax lala yaabo. Shalay waa laga yaabi lahaa dadkii shalay noolaa inay dhahaan "Say ku dhacaysaa? Macquul ma ahan, waxaas waa khuraafaad," soo maaha? Laakiin maanta waxaad arkaysaa hadda mathalan Nevatim, xarunta difaaca cirka ee Israa'iil oo Nevatim ah iyo Naqaba, labadaaba u fiirso, waa garoomo ay diyaaradaha ka kacaan, ay ku degaan oo ayba yani saldhig weeyaan oo ay Israa'iil ka difaacato cirka. Haddana sidaasay tahay ranweeyadooda waxbaa lagu dhuftay, waa taan soo bandhignay. Marka almuhim way awoodaa, wuxuuna leeyahay daqiiqay ahaayeen. Okay, laakiin ilaa haddeertan wax weyn ma aanan arag. Israa'iil way qarsanaysaa, waa laga yaabaa in arrintan dhan ba la isla og yahay oo yani masraxiyad la jila laga yaaba inay tahay inta almuhim la isla dhex maraayo. Marka qariiradii waad ila aragteen, wuxuu u badnaa waa meelaha saxraha ah. Nacam, way jiraan kuwa ku dhacay meelaha aan saxraha ahayn, laakiin meel lama degaan ah sidaas oo kale. Beeraha Israa'iil oo aadka aadkay ugu tiirsan tahay wax kuma dhicin. Warshadaha Israa'iil ee weliba meelaha bannaanka naftirkooda ku yaalla waxba kuma dhicin. Magaalooyin xeebeedka oo ku yaalla ay Israa'iiliyiinta aadka u degan yihiin ee Tel Aviv ay ka mid tahay iyo Xayfa iyo yani habad kuma dhicin. Areaday u badnaayeen waa dhinaca Masar agteeda. Waadna arkayseen dabcan Masaaridu soo duubaysa oo dhahaysa "Bismi illahi raxmaan raxiim, war balsha ama intay soo fakata anana soo gaarta," wixii la midka. Habeenkan videoga soo bandhignay. Sacuudigu asagana dhahaya caalamka toddoba qof oo caddaan ah ama lix qof oo caddaan ah in la dilay waagii weeyaane marka Israa'iil ay duqeynaysay qolooyinkii u shaqeynayay jikada caalamka. Marka toddobada ayuu u dhaqaaqay caalamka oo dhan, gaar ahaan reer galbeedka, laakiin 33,000 shacab Falastiin oo la dilay haba yaraatee uma dhaqaaqin. Arrintaasi waa inaan isbedelna ayuu leeyahay, waa Sacuudiga. Ghazana waxaa la arkayaa yani 450 kilogram oo bambooyin iyo sawaariikh ah ama miinooyin ah oo aanan qarxin ayaa lasoo werinayaa inay UNRWA ay soo qabatay, ay iskuullada weliba kasoo bixisay. Marka arrintaas ayaa jirta, sawaariikh iyo gantaalo, bambooyin, miinooyin aanan qarxin. Intaa waa hadalkii ugu dambeeyey. Dabcan wixii kaloo soo koray Ilah idinkiisa. Nacamkan haddaan ku daro, waa Urdun oo dhehaysa Israa'iil waxay Iiraan, Iiraan, Iiraan u leedahay, waxay doonaysaa in ay dadka ka leexiso waxyaalaha ay ka waday ama ay ka geysatay ama mucaanaadka iyo rafaadka iyo dhibaatada Gaza ilaa ay hadeertan haysta ay doonaysaa inay dadka ka jeediso. Waan run haddii si loo fiiriyo, in badan hadeertan Gaza siyaa loo ilaawaya camal. Siyaasad waa shaydaan, subxaan Allah. Marka sidee kula tahay adiga ahaan, seed u aragtaa dabcan in Gaza sidii hore aan lagu ahayn, in Iiraan, Iiraan iyo Israa'iil loo batay hadeertan? Ayib, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii ra'yigaada ana la wadaag. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discount badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaarista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka Waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.